Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee mucaarad ku ah guddoonka baarlamanka iyo Xasan iyo nidaamkiisii, waraysi uu dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay siman yihiin oo labaduba ay yihiin elected, wasiir selected oo lasoo doortayna aanu ka daba hadli karin, oo madaxweynaha impeachment ay ku keeni karaan, ridayaanna hadday rabaan, haddana ay diyaar u yihiin inay ridaan. Hadalkaasi culus Doctor Jilay uu ka soo baxay, adiga ma arkayse, maxaa kaaga muuqda? Ma Jilay baa ku gardaran mise waxa weeye uu ku saxan yahay?
Cabdirashiid see u khaldanaan karaa? Waa mutacalim kana aqoon sarreeya Xasan, aqoontii ugu dambaysay leh, si fiicanna u hadlay, xaqana ku taagnaa. Asagaa jid leh. Xasan wax jida uu leeyahay male. Soomaalidu hadday rabto inay dowladnimo loo dhan yahay dhisatana, marinka uu maraya Cabdirashiid Jilay hala maro. Saasaan ku talin lahaa.
Fahad Yaasiin Nairobi uu yimaaday, waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii buuguu soo bandhigayaa, laakiin nimankii Xasan taageeraya waxay leeyihiin Ikraan Tahliil meel ku sheeg. Maxaad uga jawaabi lahayd?
Fahad Yaasiin hawsha uu hayay hawl siyaasadeed ma ahayn. Waxay ahayd jaasuusadda dowladda oo si fiican uu uga shaqeeyey, akhbaaraad badan uu soo helay. Kadib markii wixii siyaasad ay isu bedeleenna, asaga lagu eedeeyey cid uusan dembi ka gelin iyo gabar uusan dilin, iyadoo loola jeeday in lagu rido ama lagu fadeexaysto xukunkii markaa jiray oo Farmaajo. Aakhirkiina waxaa soo baxay xaqiiqdii. Maantana waxaa la ogsoon yahay cidda dishay oo ka dambaysay Xasan inuu ahaa, waana caddaatay. Fahad Yaasiin buugga uu qoro Soomaalidu ha akhrisato.
Laakiin dadka ku eedaynaya Fahad Yaasiin buugga meeshuu ka soo bandhigayo Ikraan meel ha ku sheega dhahaya, ma arkayse, qabyaalad bay u hadlayaan sida la dareemi karo. Aaway madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya may weydiiyaan? Isagaa dhihi jiray xuquuqda Ikraan Tahliil kama tanaasulayno, maryo gudgududana soo xiran jira. Hadda madaxweynihii dalku waa isaga, muxuu uga hadli la'yahay Ikraan Tahliil Faarax meeshay martay?
Waxaan u malaynayaa dadkaasi xogogaal maaha. Gabadhaa waxaa dilay dowladdaas oo kambayn ku gashay Xasan oo doorasho ku yimid, waana caddaatay, waana caddahay inay ayagu dileen. Waa aakhirkana maxkamad baa laysku keeni doonaa. Fahad Yaasiin wax dembi ah iyo wax cillada uu halkaa ku leeyahay ma jirto. Soomaalidu waa kaga gardaran yihiin wixii arrintaa kula hadlaa ninkaa.
Laakiin dadka u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Fahad Yaasiin ku dhegan, sooma qurux badna inay dhahaan Xasan Sheikhow gabadhii meel ku sheeg xuquuqdeeda, maadaama aad u doodaysay markii mucaaradkaad ahayd?
Dadkaasi waxay ogaadeen in waxay ugu hiilinayeen Xasan been ay ahayd, asaguna uu gabadha dilay. Afay kula hadlaan Fahad Yaasiin maanta ma hayaan, afay kula hadlaan Xasanna waa ayagoo iska taageera oo keliya, sababtoo ah wax beena bay markii horeba ku taageerayeen.
Waay, hadda laakiin ma arkayse, macnihi waxay ku fooradhaa Galmudug iyo wuxuu usoo qalab qaatay Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle. Soomaali oo dhan baa degan, laakiin Hawiyaa u badan. Shacabka Hawiye ee la duqaynayo oo maanta ciidamada loo diray oo ma arkayse la baabi'inayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ku talagalay sidaasi. Waa maxay ujeeddada uu ka leeyahay bay kula tahay? Waana dadkii shalay taageerayay qaar.
Ujeeddada uu ka leeyahay oo keliya waxa weeye inuu meesha ka saaro dadka fiican sida Sheekh Shariif oo kale iyo siyaasiyiintii kale oo Soomaaliyeed, si keligiis uu ugu noqdo Hawiye oo dhan siyaasiga keliya oo jira, oo aakhirkana uu ku doodo muuna beri ahaan anaa dalkan iyo dadkan maamula. Intaa keliya ula jeedaa una laynaya.
Waay, magaalada Beledweyne hotel baa lagu qarxiyey shalay toole. Maxaa loo qarxiyey kula tahay? Oo gaal jecelkan maxaa loo beegsanayaa mar walba?
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninyow, dalkan Soomaaliya waxaa ka dhacay musiibo tii ugu xumayd hal mar. Waxaa la dilay qof xaafidul qur'aan ah oo gabadh ah oo u dhalatay gabar Soomaaliyeed, Aamino, oo ummadda Soomaaliyeed boqolaal afrixisay, bartayna diinta Islaamka.
iyo Qur'aanul Kariim. Wax xishoonaya ma ahan Xasan. Gabadhaas aathaartii ka hartay oo xaqiijin lahayd sababta sida u dilay iyo sida uu gabadhaas u dhaqday, dadkii xogogaalka u ahaa yuu maanta laayay. Taasaana keentay in hoteelkaas la qarxiyo.
Marka ma moodaa, ma arkayse, macnihii dadka Hawiyaha ah, ma arkayse, qaarkood weli in aysan fahamsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin iyaga uu ku maqan yahay, beena uu sheegayo, uu leeyahay Hawiyahan wax ka dhigaya, xaqiiqadana sidaas ay ka duwan tahay?
Haddee Hawiyihii aqoonta lahaa oo wax garanayay oo dowladnimo Soomaaliyeed qayb ka qaadan lahaa, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda qaybta ka qaadan lahaa, waa anigii kuu sheegay, horay bay Xamar uga soo baxeen. Waxaa yimid Hawiye reer miyi ah. Hawiyaha reer miyiga waxay jecel yihiin in wax loo sheego, aqoon in wax loogu sheego ma jecla, been in wax loogu sheego. Xasan baana gacanta ku dhigay, arrintaasaana keentay waxa dhacahayo oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Corneyl Maxamed Cabdi, waktigaaga qaaliga ah.
Aadan, mar baan waxaan rabnay inaan ka wada hadalno oo asagii yidhi caymis baan waxaan dadkaan canshuur ka qaadayn. Bal mar aan iska waraysano wakaaladii badbaadada Soomaaliyeed iyo agaasinkii xaqsiinta ciidamada qalabka siday oo u dhisnaa 60kii la dhisay, laguna dhisay dastuurka dalka, oo xaqsiin diineed, mid diineed iyo mid maamulba labadaba lahayd, sida maxkamadahan madaniga oo suga dhaxaltooyada, waxaasoo dhan dowladda Xasan male.
Ku dar.
Ma hadduu keenay inuu dhaho qof walba waxaan ka qaadayaa caymis? Bal arrintaa maraan ka doodno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Corneyl Maxamed Cabdi. Diyaar mar insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad, Aadan, waa mahadsantaha adiguna.
Waay, kaasi waxa uu ah Corneyl Maxamed Cabdi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu fashilan yahay, waa uu banjaray. Dowlad cusub ayaana la dhisaya mar aan dheerayn haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka soo noqonin waddada khaldan uu qaaday. Waxaan dhegaystay maantay oday Xaad, oday ay dhahaan oo ma arkayse u dhashay beesha Murursade, Itoobiya ka yimaaday oo burburkan Xamar soo galay oo afhayeenka beelaha Hawiye la baxay ayaan dhegaystay. Waa la ii soo diray. Wuxuu leeyahay qawaariijta ha lala dagaalamo. Xaad Farmaajo markuu joogay wuxuu lahaa, oo Xasan Cali Khayrana ay joogeen, dowladda qofkii ka hor yimaada waa in la dilaa. Haddana Xasan Cali Khayre markii jagada laga qaaday, Farmaajo waa nin waalan, madaxiisaa la soo jarayaa, waan idin keenaynaa buu yidhi. Waa madaxweynihii dalka. Ee hashii 91-da lagu soo qoray ama geelii ayuu dhinac taagnaa mooryaanta. Markii dambe Xasan markuu xukunka qabsadayna, hoteelkii Murursadaha ayaa lagu dili gaaray. Farxaan Qaroolaa soo badbaadiyey. Idaacadda markuu ka yidhi Haramacada ay soo badbaadisay, Farxaan Qaroolaan u mahadnaqaya. Us baa layidhi, us, mar dambe hadal. Naftiisuu u yaabay. Waaye ayaan dhoweyd inuu mucaarado isku dayay, hadal wuu ka imaan waayey. Hadda idaacaddaa la keenay, wuxuu leeyahay hadda iyo kow dagaal ha la galo. Waxaa la yidhi Ceelbuur ma Murusadaa guddoomiye ka noqonaya ama Duduble? Ani ma rabo inaan ka hadlo waxaasuu yidhi, dad inaan isku dira ma rabo. Hadda labada way degan yihiin, yaa guddoomiye ka noqonaya sheeg, ku-xigeen noqonaya sheeg. Maya, arrintaas ani ma ka hadlayo, laakiin waxaan rabnaa kulaha in ma arkaysa guluf lagu qaado deegaanada Hawiyuu yidhi. Bal qaran iyo Hawiye isku qas adiga. Macnihii muxuu u dhihi waayey? Macnihii deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ma dhihin, deegaanada dadkan Hawiye ee lagu fadhiyo. Waay, Hawiye haddii lagu fadhiyo aad og tahay shalay maxaad u lahayd marka Maylanaan xoraynaynaa, waan u gurmanaynaa, maxaad u lahayd? Maxaad isu nabaysay? Beenta maxaad u sheegaysay? Wuxuu yidhi marka deegaanada beelaha Hawiye, beeshaan Hawiye ay degan tahay oo qawaariijtu ay haysato, waa in loo kacaa, dhiigga waa inaan u daadinaa, waa inaan ku dhimannaa. Marka deegaanadii soo tiriyey, wuxuu yidhi waa Galmudug, waa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosuu yidhi.
Xaadow, Shabeellada Hoose maxaa kaa galay marka? Ha habar habar loo waayey waa halaage. Ma arkayse macnihii annagaa kuu jawaabayne intaan la gaarin macnihii Raxaweynta ballaadhan, maxaa adiga kuu geeyey Shabeellada Hoose? Maxaa kaa galay? You cannot talk about Shabeellada Hoose. Kama hadli kartid adi Shabeellada Hoose. Ha adu Hawiyaa tahay, Murusadaa tahay, Murusadana umaba hadli kartid. Etoobiya ka timaaday, Murusado fiican baa jira. Murusadana Yabadhaal ayaa lagu soo dejiyey, Zaynab Macaliniyaa ka mid ah. Maalinna iyagoo wax ka sheegaya Digil iyo Mirifle ma jiro. Digilnimay ku degan yihiin inta degan Shabeellada Hoose. Runnimaan sheegin, beenaa u qarsan, wayna qirsan yihiin. Maxamed Qanyaraa dhahayay markii bahasha ay xumaatay oo hogaamiye kooxeedyada laga adkaaday, Cabdilaahi Yuusuf iyo dowladdiisu markay Xamar ku soo socotay, uu yidhi: "Annaga awalba Digil aan ahayn, Hawiyow idinku is anfaca." Hawiinimadii mar horaan ku qaraaban jiray, finita la musica. Marka Shabeellada Hoose maxaad afka ugu daaraysa adiga? Waxyaabaha ma arkaysa macnihii kicinaaya dadka isku diraaya waa carabkaasi, macnihii edebta daran, carabkaan lala xishoonin. Waxaa la mar buu lulug cantuugaa. Seed u sheegan kartaa dhul dadow? Haw, waxaa lagu yidhi war heedhe, Ceelbuurka hadalaa lagu yidhi, Ceelbuuraa ka hadli weyday. War ma Murusadaa iskale mise Dudublaa iskalead kari weyday? How can you say Shabeellada Hoose? How? Waa edeb darro, odayxaadow, waad ku edeb darootay. Taasi annagaa ku dhahayna, wax la qaadan karana maahan. Hawiye dhulkiisi sheego haddii qarannimo ah ka baxday. Qaran iyo hawiyenimona ha isku qasina, idinkaa isku wadee. Waxaad noo sheegaysaa dhulka Hawiyaan xoraynaynaa, dhiigga u daadinaynaa, ha qarannimona waa wadnaa, shaqayn mayso. Okay, dhul Hawiye ma xoraynaysaa? Cali Fooldheere, Daaru Nimca, Alkawthar, Annaciim, Aadan Yabaal, Cadale, Masaajid Cali Guduud, Ceel Baraf, Biyo Cadde, Caadley, Cadaanlexey, Budbud. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Ceelbuur, Jacar, Bargaan. War dhulka waa taqaanaa niyow, waadna og tahay Murursado shalay in magaca dowladda shaatiga inta Wacaysle uu xidhay jidka markay soo marayaan baabuurta lagala degaayo shacabkooda ilaa iyo dhiig ay tufaanna, macnihii meelaha lagu xidhanayo, baabuurtoodii la xanibay, cunaqabatayn la saaray, xisaar la idin saaray. Niyow, maxaa noogu soo saqajaamaysaa? Ani Mursado uma gafaayo caawa. Mursado xaqiiqda u noolaa jira, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Laakiin Xaadow, waad xadgudubtay. Xilligii hawiyiisamka wax lagu qaadan jirana lama joogo, oo adigaasaaba afka kabta ay kaa saareen Hawiyaha markii Hotel Xayaat, hoteelkii Mursade la galay. Os baa lagu ruriyaa, os Gorgoraa soo gurmatay iyo Harama Cad iyo Farxan Qaroole iyo madhihi kadhid. 3 sano xaggee jirtay? Haddaa koymiya? Maxaa marka dadka isugu diraysa adiga? Mursade iyo Digil iyo Mirifle aan dhibaata isku qabin, maxaad energy uga dhammaynaysaa? Ma waxaad doonaysaa hadda in Mursade iyo Digil iyo Mirifle ay mayga isu soo qaataan, inay isburbursadaan dad ehel ah? Ma saasaa rabtaa? Waxaan kuu sheegayaa, odayxaadow, afkaaga edab u yeel, dhulkaaga garo. Us Shabeellada Hoose Hawiye shaqo kuma lahan, mana sheegan karo. Haddaama kuu sheegaya, haddii cir iyo dhul la isku soo talana ma yeelanayo Shabeellada Hoose Hawiye, mana yeelan doono. Anaa hadda kuwa caddaynayo, ninka cunugiisii ka cabsooda waa elunaar baa layidhi. Ninka islaantiisii anaa ku qaba dhihi kari waaya elunaar waay. Ninka addoonkiisii anaa ku leh dhihi waayana waa elunaar. Ilmaheenna annagaa magac ula baxayna, saaxiib. Haddaan rabno Shabeellada Koraan dhahaynaa, haddaan rabno Shabeellada Dhexaan dhahaynaa, haddaan rabno Shabeellada Hoosaan dhahaynaa, haddaan rabno Mayland aan dhahaynaa. You cannot talk about, maba ka hadli kartid Shabeellada Hoose adiga. Waa Raxweyn oo Ceelbuur ka hadlaya, maxaa ka galay? Raxweyn Jacar iyo Bargaan maxaa ka galay? They cannot talk about Jacar and Bargaan. Raxweyn cannot talk about there the same. Hawiye kama hadli kara Shabeellada Hoose. Nimaan run sheegin beenaa u qarsoon. Beenta aad isbarteen waa laysaga daba yimaaday. Hadday xabad tahayna dabada xabadda laydinka gelin, laydinka Ma laydinku xadgudbaayo. Haddaa xadgudubtaan waa laydin dhammaynaya. Raxweyn sidaasaa ka go'an. This you have to, macnii afkaaga waa inaad edeb u yeeshaa. Odayxaadow, afkaaga edeb u yeel. Shabeellada Hoose adoo afka Hawiye ku hadlaaya faraha ka qaad, faraha ka qaad. Haddii kale far baa lagula imaanaya. I tell you that. Wax qarsoon maaha. Magaca Mursadana kuma aadan hadlin, Mursadana waxba uma haysid. 2 shilin baa qaadataa. Hawiyena afhayeenaan u ahay. Axmed Diiriyaa waayey suu u lahaa haddaan dhinto Shabeellada Hoose laygu duugo. Waafo waa u diiday iyo Digil Mirifle. Nafta markay ka baxaysay waa ninkii Saleebaan, odaygii Hawiye ugu weynaa Shabeellada Hoose. War ashahaado, naftaa kaa bixi rabtay oday Axmed Diiriyow, yaboohan aabihiisii. Ashahaado, ashahaado, war naftaa kaa bixi rabta. Shaba sha shacay nafta kaga baxday. Walba ha laygu duuguu yidhi. Wallaahi lagugu aasi maaya layidhi. Lafihiisi waxaa loo raray Cadaado iyo dhulkaasi. Xataa hadhowdii la sheegan maayo adeerkeena lafihiisa meeshan lagu aasay. Diidnay annaga. Marka hadalka dowdardhaafka ah dad fahmi karaan nahay. Marka waxaan u malaynayaa Axmed Diiri haddii shacda ay nafta kaga baxday, adigana shacda inay nafta kaaga bixi doontaan ka baqaaya. Ee afkaaga isku tol, Shabeellada Hoose faraa ka qaad. Hawiye shaqo kuma leeyahay Shabeellada Hoose. Hallow.
Asalaamu calaykum macalaadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sayid Cabdiraxmaan.
Waxa weeye haddee odayga Xasana macnaha wuu liitahay, waan saraacinna hadduu ilaa yidhaahdo. Haddee odaygan xaalowna ma ogtahay taariikhiyan Murursadaha iyo Wacdaanku macnaha boqortooyada Digil bay ka tirsanaayeen, soo ma ogid? Reegalladii iyo Afku iyo dhulkaasay ahaayeen. Haweenimada xornimadii Soomaaliya kadib bay kusoo biireen. Taariikhda ma la ogyahay?
Aad iyo aad waa ognahay annaga, way noo qoran tahay, maqaar ay noogu qoran tahay, kuwooda sanna way ogyihiin.
Marka niyow waa iska dulmigii wallahi ay dadka ku hayeen. Waxa weeye Hawiye hadday dhibaata hayso maaragtay meeshan Shabeellaha Hoose waa lagu ibtilayay niyow. Dad meesha gobolka ugu badan ee moogtahay 91-kii ay Soomaali ku xasuuqeenna macnaha waa meeshaasoo ma taqaannaa. Dad xataa waxaa jiray maaragtay badankoodu shaqaalihii beelaha Digil Mirifle u badnaayo, beerihii nimanka Carabta maaragtay bustaanadii waaweynaa ee ajnabiga lahaayeen, Talyaani baa ku lahaa, cid kasta macnaha ildhaqaaleed buu ahaa. Marka dad badan oo shaqaale ahaa intay ugu tageen bay iska gowraceen, iska xasuuqeen meeshaan iyo dhiig badan bay ku daadiyeen moogtahay, oo dad badan bay macnaha ku waxyeeleeyeen. Dhiigguna haddii waxaad ogaataa macnaha wax ceerceer taga maaha, dhiiggu khatar weeye. Dadka dhiigga gala waxa weeye nabaddaa laga qaadaa, xasiloonidaa laga qaadaa, iimaankaa laga qaadaa, adduun iyo aakhiraba haddii waxa weeye macnaha ciqaab bay ku jiraan. Marka niyow waa dhib haysta macnaha. Haddee waxa Xasan Sheekhna waxa shaag ugu rogmi leeyahay xaqdarre iyo dulmi iyo balaayo ku jiraa macnaha. Waxa weeye dowladnimadina hadda in Soomaali xukumo waa uu ka quustay. Hadda riwaayadiisu waxay maraysaa Xawiye xataa miyuu ka quustay? 50,000 oo raxweyn uu yidhi halay keeno.
Ma aaminayuu yidhi.
Ama Digil Miriflaha.
Xamsuu ku yidhi, haddaan been sheegayo weydii, 50,000 oo raxaweyna besaan aamini karaa inay u codeeyaan. Waa caysla xataa ma aaminayo, Hawiye iskaba dhaaf. Meeshaasay u maraysaa.
Marka niyo wallahi horta waxaan kuu sheegayaa waxyaabahan feega ah ee maaragtay computer systemka iyo qalabkan ay doonayaan in lasoo gataan been bay sheegayaan, qalab uma baahnay. Waxaa jira website, waxaa jira fake data kuu samayn kara. Hadda bilmatalan dadkii Maraykanka ah ee la xiray ee Soomaalida ahaa ee carruurtii dakhligii loogu talagalay Covidkii, ilmaha yaryar ee iskoolada ka joogay iyo dadka dhaqaalahooda hooseeya shaqalaanta ku dhacday iyo ee maaragtay pandemicii Covidkii dhibaateeyey dadka lasoo xirxiray, waxa weeye website baa jirta, fake data loo sameeyey, magacyo beenaa loo sameeyey, adres beenaa loo sameeyey. Marka waxa lagu haystay waxay tahay ma aha lacagta la siiyey inay jeebka gashadeen ma aha. Waxa weeye waxaa lagu haystay magacyo beenay la yimaadeen, magacyo been waxba ka jirin oo laakiin wada Soomaaliya laakiin isdaba marsan. Maraykankana si aad ogtahay qof kasta sagaal lambar buu leeyahay, social security number baa la dhahaa. Marka social security number beena lama samayn karo, waayo federal database system buu ku jiraa. Marka waxbay samaysteen, 1, 2, 3, 4, 5, 9 bay dadka u sameeyeen, waxbay isku samaysteen wixii oo dhan. Soomaalidu moogtahay adduunyada Ilaahay dad ka doqonsan lama sheegin. Fiiri nimankan caddaanka waxay samaynayaan, albaabkii lacagtaa loo furay, bangiyadii baa loo furay, wax kasta, laakiin xisaabiga computerka ku jiraa. Computer AI baa tirinaya, $1 kama lumo. Kolka mid kasta markii lagu dhahay hay xisaab xirkeen, 250,000 baa lagu dhiibay, qaar baa 2 milyan loo dhiibay, qaar baa 1 milyan loo dhiibay. Mombasa iyo maaragtay waxay guriga uga gateen Tanzania iyo Abdullah Kuroy, waaba waa ardadii Xasan oo kale iyo Uganda iyo qaar baa Xamar hotel ku dhistay.
Haddii xisaab xil markii loo keenay keena la yidhi, wixii waxay isla hayaan malaha, markii bay boodboodeen boodboodeen. Dee xabsiyo federaal bay wada liqeen. Xabsiga federaalkana haddii 10 sano lagu xukumo, parole ma laha, macnaha cafis ma jiro. Tobankaaga tobanka lagu xukumo, tobankaas iska liqaan. Marka Xasankani waa mooryaan, waa tuug. Wuxuu waxaan oo dhan u wadana waxa waaye macnaha inuu maaragtay cod ku doorasho ku shub sheegto. Hadda awal waxaan islahayn maaragtay Kaaraan iyo Abgaal buu ka hordeeyay. Haddii arrintiisu marayso 50,000 oo maaragtay Digla Mirifla ii keena, waxa weye lugtii ugu dambaysa ku taagan yahay. Kooxdii baarlamaankuna maaragtay maanta naf bay isgeliyeen, dad bay iska dhigeen, laakiin meesha baarlamaanka macallin weyn baa u fadhiya isaga. Waxaa u fadhiya Sheekh Adan Madoobe baa u fadhiya oo aan doonayn in Xasan la tuuro, waayo haddii Xasan la tuuro ceebaa imaanaya, isaga naftigiisa waa lagu keenkeeni. Marka Xasan difaaciisa koowaad ma aha isaga, ma aha maleeshiya beeleedku samaysta ma aha, waa Aadan Madoobe iyo xubno sarsare oo baarlamaanka ah oo dhammaan afarta beelood ee waaweyn ka tirsan.
Waay, laakiin Xasan hadduu sidaasi u dusay, dowlad kale ayaa Garowe la rabaa in laga macnihi laga soo saaro. Sidee isu waafaqayaan marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Garowe ka soo bixi doontaa?
Waxay isku waafaqayaan haddii aqlabiyadda baarlamaanka federaalku meeshay codeeyaan ayaa ay aqlabiyaddu noqon doontaa. Awal isaga waxa weeye haddii keligitilnimo kuma iman, sharci baarlamaan buu ku yimid, guddoomiye baarlamaan baa saxeexay, aqlabiyaddii buu helay, codkii ugu weynaa buu helay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka helay, aqalkii sare sanadka oo guddoomiyihii ku-xigeenadii wixii oo dhan ba shaambadii baa lagu dhintay dowladnimaniyo. Marka haddii shaambadii dowladnimo ay Garoowa tagto oo codka la qaado, ay dadkani xubno maaragtay legitimate yihiin ama dad wada sharciya yihiin, oo hadduu ilaah kuura xataa Aadan Madoobe hadduu diido, waxa waaye override baa lagu samayn karaa. Qodob bay ku jirtaa baarlamaanka. Haddii aqlabiyadda badan ee baarlamaanka isku raacdo, guddoomiyaha waa laga maarmaa saxiixiisa, guddoomiye ku-xigeenkaa saxiixaya. Hadduu xataa guddoomiye ku-xigeenka koowaad saxiix waaye, ka labaad baa saxiix. Marka haddii xubnaha baarlamaanku ay isku wada raacaan inay Garoowa tagaan oo maaragtay ninkan daalimka ah ay maaragtay u codeeyaan in daaqadda laga saaro si sharciya oo maaragtay official ah ayaa daaqadda looga saaray. Haddii waxa weeye maaragtay dhammaanna hay'adaha caalamiga ee waddanka jooga oo dhanna waa ay taageeri doonaan Xasan. Markaa haddii qabqablaha iska sheegto, meelaha iska sheegto, laakiin hadduu saa yidhaahdo uu ku sii adkaysto, waxa weeye warqad baa loo diraya maxkamadda adduunka. Xasan maxkamadda adduunka la geenayaa. Xasanna saan u malaynayo waxa weeye dhiig iyo cuquba iyo balaayo, dad badan buu agoomayay, dhibaato weyn buu samaystay. Ninkan waxa weeye balaaya ka dhex qaylinaysa. Aayad qur'aana Ilaahay subxana watacaala Aadan waa gaalada soo ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa looga yeerayaa meel dheer. Xasan aan waxaan u malaynayaa masiibooyin waaweyn baa u yeedhanaya. Marka asaga xalka wuxuu ugu jiraa in intuu iscasilo uu dhaho Soomaaliya waan isku daynaa wanaag sameeyo, wanaag baan buu sameynaya, xumaan buu laakiin intuu macaansado inuu ayr boorsadiisii wuxuu hore u dhacay uu meelihiisa ku cuno. Laakiin caqligaa iyo ragnimo, arrintaas waa ragnimo iyo dadnimaa loo baahan yahay. Dadnimada iyo ragnimada ma lahan, waayo doqonku waxa weeye waa sida laxda. Waxaa la yidhi laxda, waxaa la yidhi ama wanka ilaa la qalo indhihiisu cirka ma arkaan, had iyo jeer cawska dhulkumuu ku jeedaa. Marka Xasan ma arki karo, waa doqon oo kale, ilaa maaragtay dhibaato u timaado markaa unbuu miirsan karaa. Kolka baarlamaanka waxa waaye haddii aqlabiyadooda isku raacaan in ninkan meesha laga tuuro, waa laga tuuray. Laakiin si dowlad maaragtay nabadgelya oo dib heshiisiina loo sameeyo, maaragtay aan waxaan ku talin lahaa haddii baarlamaanku aqlabiyadda ay isku keenaan inay nin Hawiya oo Abgaala siiyaan inta ka dhiman, hadday 6 bilood tahay, hadday hal sano tahay, inta ka dhiman, si waddanka nabadgelya uga dhaco, uusan u noqon inqilaab qabiil. Waxyaabaha uma baahnin maaragtay, qabiil maynaan dooran, laakiin waan ku sharfaynaa macnaha dadkan walaalaheen Abgaal, maadaama caasimadiina joogaan, inay intaa habi ku noqdaan. Anigu ma aqaan haddii qofkay dooranayaan Sheekh Shariif, macnaha waa fronta runner ama waa dadka ugu horreeya. Marka saasoo kalaa habboon waa haddii la doonayo dowlad dib heshiisiina oo Soomaalinimo in meesha laga sameeyo. Laakiin haddii Xasan wixiisu tahay maaragtay ra'iisul wasaare aniga madbaxa igu jira ama jikada igu jira ii keena, boorsada ha ii wado, wixii kale aan ku xumeeyo, taasi haddee waa ku waxa weye waa kud ka guur oo qanjo guur, ama dhibaato ka guur oo dhibaato ka sii weyn u sii guur.
Waaya, ee Baarlamaanka Soomaaliya hadalkooda uu ka duwanaa kii hore. Madaxweynaha ha iscasilo, guddoonkan hadduu shaqada wadi waayo waan tuuraynaa, Xamar bay ka leeyihiin. Maxaa laga dheehan karaa? Ma gogoshaan Garowe ayay ku xidhan tahay bay kula tahay?
Wallahi saasay u badan tahay. Arrinta Garowe weli macnaha faahfaahin kama hayno. Maamul goboleedka Puntland macnaha waxba weli ku khusaysa mayna ka keenin. Haddii arrintu waa arrin federaalba, maamulka dowladda Puntland kama hadli karto wax dowladda federaalku rabto. Laakiin xubnaha Xamar jooga saan isla aragnay macnaha waxa weeye Xamse iyaga waa tufeenba, laakiin Xamse wax weyn uma arkaan. Tuuristiisa iyo joogistiisa iyaga macna uma samaynayso.
U malayn maayo nin kale oo beesha Xamse ka tirsanna, u malayn maayo hadda inuu diyaar u yahay inuu Xamse shaatigiisa bedelo, uu shaatiga gashto, maadaama Xasan sharaf beelay oo Xasan sumcaddii ka dhimatay. Nin siyaasiya uma doonayo in maaragtay lagu shaambadeeyo waa ra-iisul wasaarihii Xasan. Dee nin nolosha ka dhacay ma ahane oo iska meelaha bannaan ku buuxi ma ahane. Kolka waxa waaye baarlamaanka macnaha maanta xiniye iska baadheen, dadnimo iska baadheen. Haddii bal waan arki doonaa waxay la yimaadaan, inkastoo anigu rajo weyn aanan ka qabin intay Xamar joogaan inay wax weyn qaban karaan, waayo Xasan qaab maafiyo kolu noqday. Maafiyaduna haddii lacag iyo hanjabaad bay isku dartaa. Marka isaga macnaha had iyo jeer wuxuu ka jecel yahay hanjabaadda inuu lacag badan siiyo dad in badan oo baarlamaan ka tirsanna waqti jiilaal bay ku jiraan, iyo shiidkii baa Xamar ka bilowday, bilaqadii, balaayadii, wixii oo dhan Xasan baa boobay. Marka dad baahan baa meesha jooga. Hadda dad baahana dowlad ma wadi karaan haddii aysan damiir bira oo maaragtay qalbi xadiida aysan lahayn.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu sheegay waraysi uu dhiibayay in ciidamada jooga Puntland dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hoos yimaadaan. Ma hoos yimaadaan?
Waa beentoodii iyo waxay ku shaqaysan jireen. Waxaanay xishood ma lahan, wax dad damiir lama ahan, beelaha caalamka iska gadayaan. Waxaanay kama joogta niyow. Meeshaas Daaroodka jooga gaar ahaan waa Harti. Haddii Harti baa jooga, hal askari aanu ma sheegin haddii askar Xasan Sheekh ka carartay oo maaragtay nabadgelyadoodu markay u cabsadeen meelahan federaalku, meelahan uu Xasan Sheekh marmaro, meel federaal ka taliyo oo magaalada Muqdisho ka baxsan ma jirtay, inay nabadgelyo inta ugala baxsadeen iyagoo tababaran xaggaa tageen. Marka haddee waxaa laga yaabaa maaragtay kooxdii Aranjan inay halal qof ku darsadaan ama saas oo kale, laakiin waxa federaal la yidhaha meesha ma joogan iyo meesha ciidamo qabiil baa jooga oo dadka deegaanka u dhashay, dadkii waddankaas kalaha baa jooga. Wax shaqa oo maaragtay uu ku leeyahay oo ama deeq iyo daawo iyo wax kale haba yaraatay wuxuu ku leeyahay ma lahan. Marka wixiisu waxa weeye wuxuu rabaa guusha ay maaragtay dowladda Puntland gaadhay iyo madaxweynahoodu ayuu rabaa inuu kula daarsado niyow. Waa sheekadii Gaalkacyo ka dhici jirtay. Waxaa la yidhi maraq baa lagu keenay, cunug yar baa iman, rooti buu wataa, wuxuu kuula daarsan, kuula daarso waay. Marka wuxuu rabaa inuu kula daarsado. Waa beenaale isagii Xasan iyo dowladdiisu, wax shaqa ay meesha ku leeyihin ma laha.
Dowladda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn, gobolkaasi Sool, oo dhex maray Habar Jeclo iyo Dhulbaante, maxay uga hadli weysay hadday sheegato in dalkao dhan mas-uul ay ka tahay?
Aan u malayn maayo Xasan Sheekh inuu isku arka waa madaxweyne Soomaaliya inuu yahay. Xasan waa uu fashilmay, meel kasta waa ku fashilmay, maaragtay dhib baa ka soo gaaray. Hadde wax alla wuxuu isla haya ma lahan niyow. Dadku badanaa juqraafiyada ma yaqaanaan. Meesha Dhuqbarkeyn la dhaho, Buqdharkeyn la dhaho, anigu saan qiyaasay waxay u dhowdahay maaragtay gobolka Togdheer buu u dhowdahay. Ogow Buuhoodle macnaha way ka tirsan tahay, waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka waxa waaye macnaha haddee waxay ka hadlay inay beela isku diraan ma ahane, inay wax gubaan mooyaane. Waxaanay dowlad maaha niyo, waxaanay waa dowlad ku sheeg. Kani dowlad maaha, kani madaxweyne maaha. Soomaalida dhimata kama tacsiyo, kama tacsiyo. Saan hore kugu sheegay, Xasan jabka iyo oohinta iyo baroorta Soomaalida iyo dhiiggeenna iyo dhibaatada Soomaali ku dhacday wuu ku raaxaysaa. Ninkani waxa weye dushuunbuu Soomaali ka yahay, qalbiyey buu leeyahay bilaa kani Soomaali maaha. Ummadaha kale markaad aragtana farxaddiisii waad yaabaysaa macnaha suu yahay. Aadanow, haddaan ku darsado arrintii foolxumada ee Imaaraadku markay qaabileen, moogtahay calanka Soomaaliyeed meesha lama keenin, calanka Imaaraad keliya yaalay. Laakiin madaxda kale oo dhan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka markaad booqato, macnaha Abiy baa ugu dambeeyey, maaragtay cid kastaa timid, Kenya tagtay, meel kasta Africa calankoodii baa yaalla. Marka niyow waxani muxuu yahay? Ninkani muwadan la'aan ba waa maxay fariinta ay dirayaan? Nin baa noo yimid sovereign wadana ama dowlad madax bannaan oo xora. Wuxuu ku dhihi isagu fiiri dowlad goba. War dowlad goba maxaa? Meesha qabiil baan ka hadlaynaa. Dowlad xora weeyaan oo maaragtay free nation ah, calankeedii wadata. Waxaad moodaa meeshuu tago sidii Tanzania loogu bahdilo oo kale oo calankii Soomaaliya la qariyay. Marka niyo anigu waan garan lahaa Imaaraadku fariinta ay dirayaan, ma meeshan waddanka ma jira weeye? Kana waa un maaragtay waa waxaan waa ninaan macnaha waddan lahayn oo waxba ahayn. Marka meeshaa foolxumo weyn baa ka raacday. Sawirkaa lagu noqdo, sawirkaan weyn laxan laga bixiyo. Dadka waxgaradka Soomaaliyeed waa inay sawirkaa fiiriyaan. Ninkani madaxweyne maaha, waa laynagu khiyaamay. Kani maaragtay wax ku xajira maaha niyow, maaragtay waa khayr laawa saaxiibow.
Waay ee dagaalka hadda macnihii masaajidada, iskuulaadka, meel walba laga bumbuuninayo, khawaariijta galaay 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 galaay, xagee buu na geyn rabaa dagaalkan?
Dagaalka aadanow waa dagaalkii aad noo sheegtay. Waxaan ka hadlay, waxaan ka helay video aad soo gelisay SMC oo ahaa dagaalkii oo bilowdo iyagoo afka baroomba ka ridaya.
Waxooda dhan iska hadal uuna iska qaylqaylayuun macnaha. Marka waa dagaalka internetka, internetkii bay dagaalkii u bedeleen. Maaragtay internet hadday ka qaylqayliyaan waa dad aan tamar lahayn. Hadde waxa weeye kuwan le masaajidda khawaarijta hala galo, mikrofoonku markuu dhigo waxaa laga yaabaa inuu canshuurta shabaabka u tuuraa, laga yaabaa inuu $10-ka iska tuuro, $20 hadduu Xasan siiyo, $10 shabaab baa qaadatan iyo waa wax amar lagu ogyahay. Marka sidii ninkii xildhibaanka ah ee wax samayn jiray maalinka dambe habeenkii dambe loo soo hadlay lagu dhahay waryaa lacagna maan sii bishanay, waa inaad beri waraysigaaga tiraahdo xarakada shabaab. Marka meeshu waa iska saas oo kale. Xasan isagaa qayb ka mid ahaa. Haddee waxani waa riwaayad iyo maaragtay iyo waa riwaayad raqiisa oo laynoo jilayo, waxba kama jiro dagaalka.
Waay, laakiin odayaashan hadda dhawaaqaya ee 2 sano ma aynan arag ama sanad, intaasna shabaab way joogeen, maxaa loo arki waayey hadda? Maxaa soo wada kiciyey habrihii ma arkayse sambuusaha iyo ma arkayse buskudka macnihii ciidamadan ku taageeraynaa dhahayey? Waxaanu aragnay ma arkayse macnihii culimo, waxaanu aragnay yacni dad kala duwan. Maxaa loo arki waayey muddo sanad ama 2 sano? Hadda maxaa soo wada kiciyey hal mar?
Anu waxaan u malayn 2 sano waxaan u arki weynay shantii doolar baa maqnayd iyo $10-kii, haddana malaha $11 baa looga dhigay, $1 baa loogu daray. Marka $11-ka baa ka qaylisiinaya oo ka hadalsiinaya. Haddee ramadaantana waa dad iska baahan, horena baa loo sheego, Soomaalidu waxay tiri maaragtay qof baahani gob maahan baa la dhahay. Marka dadku hadday iska dhibaataysan yihiin, Xasanna waa ula fiirsadaa. Xasan talooyin shaydaan buu soo qaatay, Soomaali inuu gaajo ku dilo gumeeyo. Haddee Soomaalina saa macnaha dad la adoonsan kara ma ahan iyo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay si sahla loo kormari karo, baahi kuma dili karto Soomaalida. Marka ani waxaan u haystaa macnaha maan u arkaa inay yihiin dad soo howlgeliyey shantii doolar iyo $10-kii ba yaa mar kale loo soo celiyey. Waa intaa, wax kaloo dhaafsiisan ma laha ee ay meesha la yimaadeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka markuu aadayey dhuumashuu ku tegey, markuu soo noqdana dhuumashuu ku tegey, brotocool lama socon. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meel aadayo waa la ogaa, waa la sagootin jiray, golaha wasiirada raaci jiray, xitaa mararka qaar sida shirkii Jabuuti Muuse Bixi, yacni guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha la socday. Sababta madaxweynaha hadda jooga Xasan markuu baxayana uu u dhuumanayo, markuu imaanayana uu usoo dhuumasho ugu soo gelayo maxay tahay? Waa madaxweyne dhan oo qaranka Soomaaliyeed ah.
Wallaahi waxba kama jiro. Hadde waxa weeye ninkani nin sharaf lama aha, nin macnaha ciisile maaha. Waxaadna ogaataa waddan markuu nin madaxweynaha tago si officiala loo soo dhaweeyaa, haddii uusan hawada markuu soo galay una sheegan. Marka Xasan waxaad moodaa in wixiisu yahay maaragtay marti dad maaragtay niyo iska dhibaataysan oo maaragtay banaanka iska socdo, hadduu Ilaah ku roon yahay meel sab ka socda iska soo galay saas. Xasan wixiisu waa qaraabasho, waa saas oo kale. Waana sababta markuu waddamadan tago waana calanka loo hordhigin, waayo madaxweynuhu markuu meel tegay waa loo sii diyaariyaa, maalin schedule baa la siiyaa. Laakiin hadda waxaad moodaa isaga xataa waxaan fiiriyey waqtiyada la qaabilay baan fiiriyey, waqtiyada la qaabilay xataa waqtiyada businesska ee la sharfo maaha. Kan maaragtay Sheekh ina Sheekh Saciid kani oo xalay korneelku faamilkaas si wanaagsan inooga warramay, haddee waa ninka bahdilaya Soomaalida. Marka Xasan wixiisu dhuumashu iskaga jiraa, meel laga soo dhaweeyey ma lahan, sharaftii ciisigii ma lahan. Fiiri hadda nimaan Afgooye tegi karin ama aan meel maamul goboleeda kale foga iska daa, Afgooye ma tegi karo, meel kale uu tegi kara ma lahan, waddan ma xukumo. Dowladdan uu sheegan oo dhan waxay ku soo hadhay airboorka ilaa jidka Makal Mukarama. Waa inuu maaragtay taalada Axmed Guri lambar 4 soo maro, jidkii dheeraa wadnaha, jidkii dheeraa Makal Mukarama maro, madaxtooyadu markuu galo khalaas, waxba uguma dambeeyo. Marka waxa weeye haddii Xasan madaxweyne maahane waa madaxweyne weeka wallahi. Soomaalida ninkani waa uu ceebeeyey, aad buu kushtay.
Ugu dambayntii, sababta madaxweynaha Soomaaliya caruurtiisii ay meel walba u horboodayaan iyo qoyskiisi waa maxay? Ee Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Tusaale, haddii guriga aan leeyahay aad soo martisid, xitaa ma arkayse macnihi caruurahayga inay meelaha orordaan iyagoo gurigoodii jooga, martida ay hore ordaan waa la diidi jiray. Sidoo kale in waalidka ay ka horboodaan waa la diidi jiray. Ma arkayse irsaaqada guriga, ma arkayse macnihii qaybshaa wuu qadaabay Soomaalidu dhahdaa. Ma arkayse martida marka hore la siin jiray, ma arkayse qofka qaybinaya waba uu qadi jirayba. Laakiin dowladdii hadda madaxweynaha Soomaaliya dadkii way baahan yihiin, isagii cantuuganaya, isagii qoyskiisii, okay, caruurtiisii iyo xaasaskiisa meel walba horboodaya. Maxay tahay dhaqanka noocaasi? Soomaalidu dhaqankaasi ma lahaan jireen uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh?
Soomaalidu niyo dhaqanka weligeena leeyahay dhaqana lahaan jirna ma aha. Dhaqankaasi waa dhaqan maaragtay ku cusub Xasan Sheekh keenay. Waa dhaqan lagu yaqaano qof aan iimaan lahayn, iimaan diin iyo qab iyo dowladnimo iyo dadnimo midna aan lahayn, shakhsiyad ma lahan. Isagii wixiisu dhan baa soo ordaya, wax lagu sheega lama yaqaan.
Awal haddee ninkan NGO buu ahaa, weligiiba tuugsigu ku noolaa iyo waxaan baryada. Marka ninkani waa professorka tuugsiga iyo qarafaysiga weye. Qarafaysigaasaan la yaaba, ereygaas Soomaali weyn oo qadiimiya weeye. Xasan marka niyo waxa weeye wixiisa dhan waa tuugsi iyo qarafaysi iyo sharafdid iyo saas oo kale. Wallahi waa nin bahdilan yahay. Waxa weeye macnaha ninkani waa nin u baahan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkan in xataa la xiro maaha. Xasan uma qalma in la xiro. Aayer waa in kursiga laga qaado, meesha laga dejiyo, la dhaho orodna dhaaf. Waayo barako kale ma lahan, ceeb kale ma lahan, macnaha wax kaloo lagu sheegaa dee ma lahan. Wax kasta ceebtii isagaaba ceeb socdaa. Marka qabqabashadiisaaba ceeba, haddayna ahayn in inta maxkamad military la saaro tiirka la geeyo.
Waay, raalli noqo, hal qodob baan kaaga faa'iidaysanaynaa, aqoon-yahan.
Ku soco, saaxiib.
Eritrea iyo Etoobiya way isu burtumanayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana markii ugu dambeysay tareenka wuxuu Abiy raacay, inkastoo Imaaraadka hadda Abiy ay ka yara shaksan yihiin Turkiya xaggeeda. Reer galbeedkii waxay leeyihiin isbeddel waa inuu ka dhacay Etoobiya. Tigreegii hadda way qaybsan yihiin, qaybna Eritrea taageersan yihiin, qaybna ma arkayse macnihi way kasoo horjeedaan. Gobolkan xaguu ku socdaa?
Adanow, Geeska Afrika awalba meeshu ku socdo ku socdaa. Waxa weeye meeshan iyo Geeska Afrika haddee nimankii Amxaarada Abasinia ayaa maaragtay xukumi jiray. Inagu dad geesiyaaloo waran laynu ahayn, waa sababtaynu buuro u saarnay, waa sababtay Abasinia oo Tigray Amxaara laisku oran jiray ay 3000 oo sano ay bad u heli waayeen. Marka waxa weeye macnaha haddee nimanka Amxaarada waa 91-ka laga qaaday. Kadibna waxa weeye macnaha nimankan Amxaaraduna xag jir weeye, ogow, iyagu Semitic bay sheegtaan, waa dad isla weyn, waa dad kibir badan, Nabi Suleymaan bay sheegtaan inay kasoo jeedaan. Marka kan Abiyona xaqiraad bay ku hayaan, Oromadan waxba uma arkaan. Waxaadna ogaataa Amxaarada 50% waa Oromo asalkoodu, waa dadkii macnaha Kushitiga ahaa, aanu Bunti aanu aqaana Soomaalida oo kale ahaa, oo Semitic laga Amxaara laga dhigay. Amxaarada runtii waa in yar oo Xaylisalaas oo kale ah, wayna ka cadcad yihiin, waad garan kartaa. Marka niyo dhibaatada baa bilowday, Amxaaradana lama socdaan qarniga 24aad inuu yahay wixii gumaysiga wixii hore. Kolka Abiya naftigiisu hadda wuxuu rabaa waa jamalka Xasan Sheekh buu qayb ka mid ciyaaraya, kursiga dheeristan buu rabaa. Hadduu nabad ku joogana nabad kuma joogi karo, waa inuu dagaallo waaweyn waddanka rido, waayo isagu dee qabiil badan buu haystaa, 10 milyan oo ciidana saacad buu ku heli karaa. Hase yeeshee Eritreanku macnaha waa 5 milyan, laakiin ciidamo ilaa nus milyan ay leeyihiin, aad isku diyaariyeen. Haddana garabkii Tigraha ee isaga kasoo horjeeda oo ninka la dhaho Gebrezayan fiiri, Gebrezayan fiiri, waa buurtii Zion, waa buurtii Baytulqudus wey macnaheedu. Nimankan ma ogtahay Abasiiniyadu waa Yuhuud madow wey, ma ogtahay? Soomaalidu saa uma oga. Markaad Etoobiya la dagaalami jirtay, Yuhuud madow baan la dagaalamayna niyo. Marka kuwii hadda garabkii Gebrezayan baa haysta oo Abiy xaqiraad ku haya, oo dadkan Soomaalidii Oromada ay ku fikiri oran jireen weligood waa in la gumaysto, waa dad la haysto saas oo kale ah. Marka garabkaas hadda qabsadayba kii kale ee maaragtay reeda la oran jiray ee Abiyo meesha geysta hadda wuu ka soo cararay, saaka cajalad yar soo duubay, wuu ka cararay waddanka Etoobiya, qarkay u saaran tahay. Eritreyaankiina waxaa la sheegay inay xadka kasoo tallaabeen. Waxaadna ogaataa qowmiyaddan Tigraha la dhaho iyo Eritrea badanku waxay ku hadlaan luuqadda la dhaho Tigrinya. Ma aha hadda Tigra, ma aha luuqad Tigrinya la yidhaha jirta, waa iska Semitic macnaha oo saas oo kalea. Hadduu ilaah kurin Carabiguna Eritrea waa luuqadda labaad, waayo qabiilo badan oo Eritreyaan waxaa jira luuqadda Carabiga ku hadla. Dadkani dad Muslim ahaan jireen, laakiin kan CFF horga kiniisadu keensatay ayaa muslimiinta dhan xasuuqay, naftigiisu waa dambiile kale. Marka niyo haddii Eritrea ay dagaal la gasho, waxaa laga yaabaaba Eritrea naftigeedu wallahi wallahi inay Jijiga tagaan baa laga yaabaa. Dhibaataduna waxay ka timid kadib markii Abiy uu yidhi nimankan Canfarta ah oo iyagana sida Soomaalida oo kale nasiib darra ku dhacday oo saddex waddan lagu kala daray. Ma ogtahay dekedaha badda cas ee Eritrea leedahay qaybta koonfureed oo dhan, labadan dekedood iyo Casab iyo Musawac oo kale waa dhul Canfarta ah. Jabuuti qayb baa lagu daray, qaybtooda kale ugu weyn Ethiopia lagu daray. Marka Abiy baa jambal u tuuray, wuxuu dhahay isku darsada, state Canfar baan siinaya, dagaalama dhul aanana dekeda aan wadaagno, saas oo kale. Marka Abiy wuxuu istusay deked Soomaali xoog kuma qabsan karo, waayo dee 10 milyan ugu yaraan, haddayna dhowr iyo toban milyan ahayn oo Soomaaliba ayaa Soomaali Galbeed degan. Soomaaliduna waa dad qabiilo oo isku hiiliya. Hadda wuxuu jira haddaad deked qabsato Soomaaliya oo arbay Soomaalida kale dhabarkaa toogataa, Soomaalidu dad xoog lagu dhex mari karo, lagu qabsan karo maaha. Heshiisna uma soo cadda, waayo ninkan madaxweynaha Xasan ay wada shaqaynayeen dee waaba nin gebigiisa waa ka taliya 4 kilomitir oo isku wareega magaalada Muqdisho. Marka Eritrea inay Eritrea deked ka qabsato.
Marka wuxuu taabtay Abi wuxuu taabtay miyaa Canfartan oo ma arkaysa macnihii Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya lagu daray dhul ahaan marka la fiiriyana Casab oo dekada Eritrea ah macnihii Canfartu ay leedahay, oo ayaan dhoweydna Tojara ayaa lagu siinayaa la yidhi meeshaasi inuu macnihii dadka degan uu isu geeyo, taasoo dhibaato kuwa Eritrea. Marka macnihii meel xun buu taabtay miya Abi?
Ha, Abiy meel xun buu taabtay. Abiy wuxuu istusay markii Masaaridu ay tiri ciidaman Soomaaliya soo direynaa, xoogaa dib uu weera gurtay, waayo Soomaalidu dee innaga naftigeennaba hadda baranaynaba, macnaha tol baan yeelanay, macnaha Carabtana hayna khiyaanto. Laakiin Sacuudiga ka hadlay, Algeria ka hadashay, Tunisia ka hadashay, moogtahay, waxaa ka hadashay Mauritania ka hadashay, ummado fiiri. Soomaalidu moogtahay dad wax aqriya ma aha, aqoon-yahanadeenuna haddee idaacaddaada ugu dhoweeyo aan ka hadalay meel kale ma jirto. Marka ilaa 10 wadan oo Carab oo heavyweight ayaa ka hadlo yiri dhulka Soomaaliya lama qaadan karo. Turkiga isagu waa labujiilay, Turkigu waa labujiilay, Etoobiya lug kula jira, innaga lug. Turkiguna aadan uu 1500 oo sano oo ay boqortooyo ahaayeen ilaa berigii Goog Turks la oran jiray, saaxiibow, waxaa lagu yidhaahdaa double face baa la yidhahdaa, magacay leeyihin caana. Turkigu dad heshiis lama aha, maanta masaajidku kugula tukan, berrina wuu kugu gubi. Marka Abiy waxa waaye wuxuu istusay inay Soomaalidu tol yeelatay, Soomaalidu inay laandheero noqotay, dad badanna waa yihiin, meelo badanna waa degan yihiin, resource badan iyo waxyaalo badan oo khayraad badan iyo taakuleen badan waa leeyihiin. Marka wuxuu ninkani arkay inuu Eritrea dhul xoog uga qaadan karo hadday u suura gasho. Eritreyaankuna waxa keliya Ilaahay ugu manaystay waxa wahay subxaana watacaala waa hub, waayo saldhiggii ciidanka badda ee Etoobiya ugu badnaa Casab iyo Musawac buu fadhihi jiray. Labadaasna waa laba magac oo maaragtay nimankan Canfarta la dhaho oo Soomaalida luuqan ahaan aad iyo aad ugu Marka
Aniga aniga waa tegay difaacyada Eritreyaanka, 120,000 ayaa habeenkii difaac galaysa, niman iyo naaga ah. Anaaba tegayba.
Ha, waddankaas waa military state, waa military state, maraakiib dagaal.
Nin iyo naag male, askar waay. 4 10-ka habeenimo marka la gaaro, magaalada oo dhan eeyaha iyo Soomaalida fasaxan. Nin BM garabka ugu qoran polisiya militaria imaanaya Dhammaan dhufaysaa la wada geli iyagu Soomaalida iyo eeyaha magaalada oo dhan iyagaa iskale habeenkii.
Soomaalida horta nimanku waa niman abaal leh. Ha, waa sababta ay Etoobiya u qabsan weyday, waayo nimankani toddoba, seven layers of defense bay leeyihiin, toddoba difaac bay samaystaan. Nimanka niman caadi ma aha.
Badarka ay cunaanna 91-dii roodhidii meel ay dhigteen lambar lambar sidii Ruushka ay u cunaan anaa arkay, waa tegay aniga.
Toddoba difaac oo Ha, haddadan la joogo waddankaas waxa weeye rooti iyo digir baa laga cunaa iyo adduun abuuro iyo baashan heedda la dhaho ama maaragtay adugu heeddu way ka duwan tahay, qamadiga usoo dhowdahay sarreenka, qamadiga sarreen waa isku mid, qamadiga usoo dhowdahay. Marka iyagu macnaha waa dad xornimo doona, 100 milyan baa kor fadhiya, waana dad yar oo very unique ah oo soo Soomaalida, dee qabiil Soomaali baa ka badan. Waxay arkeen waa sababta ay maaragtay mar kasta Masar ugu yeeranayaan, Masarna dhibaatada jirta.
Anay i weydiiyeen, waxay igu dhaheen "Annagu 5 milyan toos uma gaadhno, kala qowmiyadna waa nahay, kunaamaan leenahay, rashaa'idadii xaramka laga soo eriyaan leenahay Carab ah. Warhedhee, maxaa adinka oo isku af ah, isku diin ah, sababta macnihii dalkiinni Etoobiya ay usoo weerarto maxay tahay?" Ay weydiiyeen hadda ka hor oo ay u qabsan karto ama aad tafara, yacni annaga gaal iyo muslim sidaasaa nahay ay dheheen, na lama soo geli karo, baddeena lama qaadan karo. What's going on? Anay i weydiiyeen intaan ugu tegay dhulkooda, baadiye iyo magaalaba. Ku soco.
Hadda iyagu waa niman xornimadooda, iyagu xornimadooda waxa weeye iyaga Etoobiya marya dhiig lay kala furteen. Waxaanad ogaataa Mingiste iyagaa riday nimankani, waayo ururkii TPLF la odhan jiray ee Tigray Liberation Front la odhan jiray, kooday ahaa maaragtay Eritreanku wateen oo EPLF la odhan jiray oo Shacbiya ay u yaqaanaan ayaa Meles Zenawi iyagaa kursiga Arsaba u dhiibay. Intaan loo dhiiban kursigana waxay ka saxeexdeen in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu saxeexo inay Eritrea go'do. Marka Meles Zenawi waxa la yidhi mistake uu sameeyey waxay ahayd wuxuu iloobay inuu dhaho dekada siiya. Maalinka hadduu dhihi lahaa 30 kilomitir oo dekada xadka Jabuuti Eritrea iga siiya, aniguna dhul badan oo ay qowmiyadda Tigraha ama Cafarta isku haystaan baan idin siinaya. Fiiri, Afrikaan siyaasad bala ma ogtahay, Afrikaan iyaga Turkiga meeshaa ku
Haddana Eritrea ilaa iyo Suudaan aa ka tagtid waa bad hadda ogow, ilaa iyo markabka Soomaalida, markabka Soomaaliya ay dirtay meeshuu yaalla ciidan bay u diraan. Waa tagay ani, waa soo arkay, ilaa iyo Waada Shariif, ilaa iyo Derbaabow, ilaa iyo Memberama, ilaa iyo Masawac oo badda ku go'an magaalada, ilaa iyo Casab waa bad. Ka waran Ilaahay amarkiis. Yemen Nalalka Yemen aa arkay.
Waa bad. Ilaa xadka Suudaan laga tegay waa bad. Marka waxa weeye Afrikaanku dee caqli ma lahan, ma ogtahay? Macnaha beriga hadda dhibaatadan Geeska Afrika waa la xallin karay haddii labada jabhadood berigaa dhihi lahaayeen 30 kilomitir noo gooya, inaguna maaragtay 100 kilomitir baan dhulka weynaha Etoobiya idinka siinayna, oo Canfarta ama Tigraha ama gobolka Amxaarada. Eritriyaanku abaal buu qabeen, waayo Eritriyaanku waxa waaye bad qani bay ka yihiin sida Soomaalidu kale, laakiin dhul beereed ma laha, waayo xeeb bad cusbaa waaye, waa Jabuuti oo kale. Marka waxyaabaha dagaalka keena waxaa ka mid ah gobol iyagii Tigraha iska hor fadhiyaan oo magaalada Asmaro oo caasimadda labaad ay dowladda Etoobiya ahayd.
Marka laga soo baxaa dhul beereed ilaa 50 kilomitr ayay Tigraha ku dagaalamayeen. Marka berigii hore xallin kareen 50-kaa kilomitr beereedkana waa la siin lahaa Eritreyaanka, Itoobiyana bad bay heli lahayn. Laakiin Afrikaan weeye, haddee intelligence ma lahan. Xayl Salaasana haddee Ilaah baaba naga celiyey. Waxa weeye Eritrea markuu Talyaanigu ka kacay 61-kii buu ku booduu qabsaday. Marka weligoodba Itoobiyaanku ismay lahayn deged la'aan baa ku soo dhici doonta say tahayba. Haddee berigii horena fiiri, berigii horena Ingiriisku anu Yurubiyaanku ma jeclaniyo nimankan Itoobiyaanka ee amarka Ilaahay baa leh. Waayo mar waxaa jirtayba shanta Soomaaliyeed oo boqortooyada Ingiriisku haysatay waa 1943-kii. Hadda maalinka hadday Saylac Itoobiya u gooyeen, innagu ma hadal baan lahayn, ilaan Jigjigi iyo Goday oo ka weynaaba siiye. Marka waxyaabahan waa xukunno Ilaahay oo inagoo garanayn. Say tahayba niyo, wallahi Geeska Afrika waa qiiqaysaa.
Way dagaalkan Sayid Cabdiraxmaan oo dagaalkan hadda ma arkayse Ethiopia Eritrea waana socota, laakiin haddii dagaalkan uu dhaco saamayn intee la-eg buu nagu yeelan karaa annaga haddaan nahay Soomaali?
Tigruhu waxay doonayaan hadda inay goostaan. Wallahi Soomaaliya hadduu dagaal ka bilowdo saameyn wanaagsan bay ku yeelan, waayo ma arki doonta ciidamo Etoobiyaan oo Xasan Daalib taageeraya ama Etoobiyaan Soomaali u hanjabaya ma arki doonta. Inkastoo da nimanku badan yihiin oo Soomaalidu iska bahdilan tahay oo 5000 Etoobiyaan haddii loo soo diray ay kala ordi, laakiin aan waxaan rumaysanahay Etoobiya Soomaalidu nabad bay kula noolaan kartaa. Hadduu Ilaahay kuu rumeeyo si nabadgelyada xasilooni maa la siin karaa macnaha. Marka xagga kalena macnaha jabhadii ONLF baa iyaguna tiri dagaal hubaysan baan bilaabaynaa. Fiir, iyagana dhibka haystaa waxay tahay marka Etoobiya Eritrea isku dhacaan, ACF waa saaxiibkood, madaxdooda dhinac Asmaray degan tahay, waa loo yeeran, xagga dambe ka soo geli nin dooroodkooda dhan ba ayaa meesha lagu dili. Itoobiyana nin kale ay keensan iyaguna oo Liyu Police uu sameeya. Marka niyo wallahi Soomaali haddaan nahay dhibaatada nagu dhacday, dad baasaboorro ajnabi wata, dad qurba jooga ayaa ina kharribay oo danteennii iyo taariikhda midna aan lahayn, ama qaab qabiil ku wata, qaab qabiil maaragta ku dagaalamaya, dadka dad hooseeya. Waxaan madaxda Soomaali haysta oo dhan waa wada Xasan Sheekh, in yaroo fara ku tirisaa kasoo hadha, wax wadaninimada wadaninimo ay ku jirta ma lahan. Hadda su-aasha Eritreyaanku weydiiyeen ku yidhahdaan isku af baatiin, isku diin baatiin, isku qowmiyad baatiin, isku ummad baan nahay, soo moog? Haddana maxaad isku haysteen? De maxaan isku haysanaa? Waxa weeye waa dad tihii bay ku jiraan, habaar baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday. Waayo nimcooyinka Ilaahay siiya oo luqadani ugu weyn tahay afkan Soomaaliga. Fiiri, afkan Soomaaliga laba lahjadood buu leeyahay, waa maya maxaa tiri, waa hal luuqad. Macnaha dadkaba qaar ha ku kala adkaadaanay, laakiin waa hal luuqad. Haddaad haddii fiiri, haddaad Jigjiga tagtid ama Saylac tagtid ama Jabuuti ama Gaarisa tagtid ama Baydhabo tagtid, isku lahjad ma nihin. Meelaha qaar baa xataa kugu adkaanaysaa aad tagto, laakiin innagana hal ummad baa nahay, hal diin baa nahay, Maxamed iyo Axmed iyo Xuseen iyo Aadan baa wadanaya Cabdiraxmaan. Marka niyo cuqubaa nagu dhacday, xalkeenuna waxa weeye in maaragtay kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga sal ly slam loo noqdo. Kooxahana xag jirkaana Soomaalidu hadday midoodo way iska qaban kartaan. Hadday Ilaahay dartii wadaanna hal qarameeyo oo qayb ka mida maamulkii dowladda laga dhigo. Shareecada iyo kitaabka Qur-aanka waa in miiska la keeno. Cid aan Ilaahay ahayn ma habboona in laga cabsado.
Way, waa sax. Mar kale ugu dambayntii, Fahad Yaasiin buug buu kusoo bandhigayaa Kenya, Kenyana wuu soo degay hadda, hawl baa ka socota Kenya. Laakiin dad Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageeraya ama dhaqaale ku taageeraya waxay leeyihiin buugga aad soo bandhigaysaa horta waxaa ka muhiimsan meel ku sheeg Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin waraysigu ka dhiibay, wuxuu yidhi Rooble oo ra'iisul wasaare ah, Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka markaasna xildhibaan ahaa, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo Mahad Karate oo Shabaab ah oo intaba Habar Gidir wadaa, intaas ayaa dilay buu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya markii Farmaajo uu joogay Ikraan Tahliil xuquuqdeedan u doodaa buu lahaa, maryo gudguduudan ayuu xidhnaa garabka. Dadkaasi maxay u weydiin waayeen Xasan Sheekh Maxamuud, isaga hadda madaxweynaha Soomaaliya ah, shalay hadduu u doodayey oo maryo cascas garabka macnihi uu ugu soo xidhay, maxay u dhiilayiin adeerow gabadhii meel ku sheeg xuquuqdeeda?
Hadde waxay u dhiilaayihiin wixii isagu shalay hayee ahaa in wax lagu helo, kursi lagu koro, unba iyaguna wadaan oo shaqaalihii lacag bay ku helayaan. Aadan uu xalay barnaamijkeena iyo su-aal bay weydiiso, waxaa tiri buuggan Fahad Yaasiin wado maxaa laga yaabaa dhiba inuu Xasan Sheekh ka soo gaaro. Waxaan kuu sheegay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay in arrintii Ikraan Tahliil haddii laga hadlo in Xasan dhibaato ka soo gaari doonto. Jaadurbaba saakay bilaabeen, soo ma aragti? Idaacadaaday ka xadeen. Marka waxa weeye macnaha foostadii intaan iyaga lagu riixin bay iska soo riixeen. Waxyaabaha ay dowladdii Farmaajo iyo hay-addii sirdoonka ku fashilmeenna waxa weeye arrinta Ikraan oo kale oo aysan hadduu Ilahay kuu roon mowqif cad iska taagin. Hadda Fahadna nin baqayuu ahaa, markuu meesha ka baxay kadib uu waraysi bixiyey. Waxaa la doonayay maaragtay in dhalinyarada youtuberka intuu lacag siiyo oo la daafaco. Dhibaatada waxa weeye maamulkii madaxweyne Farmaajo lahaa waxa weeye public relationship, public relation waxa la dhaho ama xiriirka dadweynaha ayaa ay ka dhinteen. Waayo foosto kastoo qurun iyagaa lagu soo riixi jiray, hortoodana lagu qarxin jiray.
Marka haddii kuwani ma dhihi karaan Xasan oo xageed ku ogeyd. Marka intaysan eeddii maaragtay agaasime Fahad iman banaanka ayaa ja iyagu xabadii hore bay ridayaanba, tereesadii hore ay ridayaan, waana uga hormareen. Jafiri waa uga hormareen wax alla wuxuu Xasan ka sheegi lahaa, waayo isagiiba hadda lagu shaambadeeyeyba macnaha intuun waxba keeninba. Marka waxaa la doonayay isaga Fahad Yaasiin toddobaad ka hor inuu macalinka lugeeyo ee qaarta kale ee caanka la soo xiriir uu dhaho oo arrintii baa soo noqotay. Ja waa laga hormarin iyo xabadii baa laga hormaray.
Laakiin waraysigiisi wuxuu ku caddeeyey in 10% keliya hadda uu bixiyey, caddaymaha 90% inuu haayo maqliyo muuqaal waay. Ma arkayse macnihii haddii sidaasi ay tahay, marka weliba Fahad Yaasiin macnihii uu yidhi gabadha meeshaasay ku maqan tahay, sow lama rabin inay soo jawaabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo tiimkaasi ay dhahaan ninkaasi waa beentiisii intay ka dhacday, ma arkayse caddayn ha keeno, inay doodaan soo lama rabin? Maxay u aamuseen?
Waxay u aamuseen guilty bay ahaayeen. They were as guilty as charged. Sidii maaragtay dambiilayaal bay ahaayeen, eediina waa qaateen, waa liqeen, way aamuseen. Kolka waxa weeye macnaha waxa keliya hadda agaasime Fahad Yaasin, horta anigu waraysiga waan ku qancay, waana la qaatay, waana rumaysanahay. Waxa uu sheegay 90% inay sax ahayd qaabka uu sheegay inay noqotay. Hadde dowladdaasina dowlad iska nabadoon oo kale ahayd oo hadduu la ku rooyahay aan luga weyn ku taagnayn, kiis weyn bay haysteen maxkamad. Fiiri, hadduu maalinkaa maxkamadda la dhihi lahaa, fiiri, haddii xataa la iska daabacun Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare iyaan ku eedeynayna arrintan oo maxkamadii Rojambala la furo arrintaas, nimankan ajnabigu waxa waa necab yihiin. Marka isaan kuu sheegay, iyagii baa foostadii bilaacadda ahayd lagu riixay, wejigooda lagu hordaadiyey, kuwa waxaan sameeyey oo dhanna kuwanay ahayn. Marka waxa keliya hadda Fahad ku guulaysan kara waxa waaye macnaha waa isagoo arrin weyn oo bambasheela ama arrin qarax weyn oo warbaahina waa inuu keeno oo na tuso sidii gabadha loo dilay.